Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqi, ayaa qadka taleefanka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Azerbaijan, Jeyhun Bayramov. Sida ay sheegayaan warbixinno la daabacay, Jeyhun ayaa ku dhawaaqay in dhulka ama hawada dalkaasi marnaba loo ogolaan doonin in loo adeegsado wax ka dhan ah Iiraan. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa warisay in wicitaanka taleefanka uu dhacay xalay, waxaana Master Bayramov uu mar kale si adag u caddeeyey in Azerbaijan aysan weligeed ogolaan doonin in hawadeeda ama dhulkeeda ay dal kale u adeegsadaan fulinta howlgallo militari oo ka dhan ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Azerbaijan ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey hardanada iyo colaadaha dib uga soo cusboonaaday gobolka Bariga Dhexe, wuxuuna ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan kana fogaadaan falalka iyo hadallada uga sii dari karo xaaladda gobolka. Dhankiisa, Master Caraaqi ayaa ka hadlay halista ka dhalan karta faragelinta Maraykanka iyo Israa'il, isagoo adkeeyey mas-uuliyadda wadajirka ah ee dalalka gobolka ka saaran si looga hortago khataraha ku wajahan nabadda iyo xasiloonida gobolka, loogana hortago, ayuu yiri, in dhulkooda si qaldan ay u adeegsadaan dhinacyada hardamaya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in wicitaanka taleefanka uu sidoo kale xoojiyey go'aanka wadajirka ah ee labada dal ee lagu xoojinayo xiriirka labageesoodka ah iyo kordhinta iskaashiga arrimaha heer gobol iyo heer caalami.